Xawaadle hadduu jabo, macnaheedu waxa waaye dad guuraya ma aha, dad qaxaya ma aha, dad dhulkii ka wareegaya ma aha. Laazim shacab Shabaabay noqonayaan. Hadday shacab Shabaab noqdaanna, Shabaab wuxuu helayaa 10,000 oo wiil oo carbisan oo hubaysan oo 3 sano dagaal ku jiray oo tababar aan caadi ahayn qabo. Waxaa moodaa qabaa'ilka Hawiye hagardaamada iyo colaadda qarsoon Xawaadle ku haayo ee cadowga yaysan Xawaadle waxba u tarin, laakiin iyagu cadowga markay iska dulqaadayaan ayay naf u tahay. Waxay door bideen in cadowgu kor joogo inta Xawaadle uu nafis heli lahaa. Meesha hadda la joogo waa go'aan Xawaadle inaan qoriga dhulka la dhigin oo Shabaab la iska dhiciyo. Go'aankaas Xawaadlaa qaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadda Hiiraan Weyn iyo reer Hiiraan meel kastoo joogtaan adduunka waa idin salaamaya. Isma weydiinayno waxa dhacay. Waxa dhacay waa iska garan kartaa. Qabiil keligiis muddo 3 sano ka badan Shabaab hortaagnaa, colaad aan kala joogsi lahayn kula jiray, waa garan kartaa. Marna oo intaa guul hoynayay lagu fiirsaday, muxuu ahaa, haddii Ilaahay yiraahdo, dowladdii dhexe iyo qabaa'ilkii cadowgu oo dhexda u yeelay ay ku fiirsadeen, hagardaamo weyn lagu sameeyey, muxuu ahaa, inay mar ka sibxato wax la fila waaya maaha. Su-aashuse waxay taagan tahay, maxaa meesha hadda la jooga laga aadaya, halkee laga aadaya? Aniga aragtidayda, meesha hadda la joogo waa go'aan Xawaadle inaan qoriga dhulka la dhigin oo Shabaab la iska dhiciyo. Go'aankaas Xawaadlaa qaatay. Haddii beelihii Hawiye iyo dowladdii dhexe ay halkaad aragtay soo istaageen, horta marka u horeyso Xawaadle waxaa la gudboon in ay gartooda u dhigtaan Soomaali weyn. Waxaa moodaa qabaa'ilka Hawiye hagardaamada iyo colaadda qarsoon Xawaadle ku haayo ee cadowga yaysan Xawaadle waxba u tarin, laakiin iyagu cadowga markay iska dulqaadayaan ayay naf u tahay. Waxay door bideen in cadowgu kor joogo inta Xawaadle uu nafis heli lahaa. Marka waxaadna moodaa dowladdii dhexe ee ummadda Soomaaliyeed dhexda u tiilay in mataqaanaa ay ka shidaal qaataan aragtidaas Hawiye ee guracan ee cadowgu hana haysto inta Xawaadle oo nafis heli lahay ah. Marka mar hadday meeshaas taagan tahay in Soomaaliya ay Xawaadle ugar dhigtaan, Soomaaliya ka weyn kuwaas, Soomaaliya ka waxtarsan, Soomaaliya dhibku uu la haystaa. Horta garta meeshaas inay u geystaan Xawaadle waa wax la gudboon. Wax badan ay ka tari doontaa dagaalka ay ku jiraan. Waxaa kaloo muhiima in Soomaali weynta loo fasiro iyo kuwan garaadkoodu yaraaday ee u haysto Shabaab la dagaalankiisa business Xawaadle keliya inuu yahay u haysto. Waxaa habboon, muxuu ahay, waxaa habboon in, muxuu ahay, lagu wargeliyo, lagu baraarujiyo in Xawaadle hadduu jabo, Ilaahay kama dhigee, aysan ahayn guuto yaroo meel deganeed oo intii waa berigii lagu soo kalahay waxna laga dilay, intii kalena ay carareen. Waa ka weyn tahay sheekadu intaas. Xawaadle hadduu jabo, macnaheedu waxa waaye dad guuraya ma aha, dad qaxaya ma aha, dad dhulkii ka wareegaya ma aha. Laazim shacab Shabaabay noqonayaan. Hadday shacab Shabaab noqdaanna.
Shabaab wuxuu helayaa 10,000 oo wiil oo carbisan oo hubaysan oo 3 sano dagaal ku jiray oo tababar aan caadi ahayn qabo oo aan laga raadinaynin Wajeer iyo Gaarisa iyo mataqaanaa Bakool iyo Bay ee muxuu ahaa ee aad u carbisan ee deegaankoodii joogo, xuduntii waddanka joogo, oo aan la soo waalidayn, oo xanaaqsan oo aaminsan in garabkooda ay ka baxeen kuwii ehelka ay moodayeen iyo kuwii dowladda ay moodayeen. Marka markay meeshaa istaagto, su-aashu waxay soo istaagaysaa: halkee lagu noolaanaya? See loogu noolaanayaa Galmudug? See loogu noolaanayaa Shabeellada Dhexe? See loogu noolaanayaa Puntland? See loogu noolaanayaa Kelinka Shanaad ee ismaamulka muxuu ahay Soomaalida Etoobiya? See loogu noolaanayaa Xamar, saraan dheerdheer oo quruxda badan oo la dhistay oo dadka aan sheegaya ay dhisteen? Say u dhisnaanaya hadday ogolaadaan in Shabaab Xawaadle jibiyo? Marka warkii oo kooban waxa weeye, Xawaadle wuxuu galay weji cusub. Moqokoriya la qabsadee say ku dhacday iyo sheekada aaday uga weyn tahay. Weji cusubay Soomaaliya gashay. Soomaaliya waa inay baraarugtaa.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya muddo intaas leeg dad shacab oo dagaalamayay ay indhaha ugu fiirsatay oo dadkaas loo garab istaagi waayo oo ciidan iyo cudud la iskugu gey waayo?
Haddee warkayga hore waxaa ku jiray, waxay ka shidaal qaadataa dowladdan xubnaha Hawiye ee muxuu ahaa go'aankaas guracan qaatay inay Xawaadle ku fiirsadaan dagaalka. Yacni dowladdan iyo Hawiyihii waa isku milmeen, dowlad Hawiyey noqotay oo fikir Hawiye ku shaqaynayso. Fikirka Hawiyena wuxuu noqday mid guracan oo dal iyo dad iyo diin midnaba aanu danaynayn.
Dagaalkan Hiiraan ama dadka reer Hiiraan waxay ku waayeen naf iyo maal labadaba, oo dad badan oo qaali ayaa ku dhintay. Haddii dowladda si dhab ay u garab istaagi lahayd dadka reer Hiiraan, maxaa guulaha oo dhici lahaa?
Maantay Shabaab waddanka ma joogeen. Haddaan wax yar taariikhda gadaal kuu celiyo, dagaalkii ka soo bilowday Etoobiya dhexdeeda ee Xawaadle uu ka soo qaaday Etoobiya dhexdeeda, markii uu xoreeyey oo ilaa muxuu ahaa badda uu soo gaarsiiyey, ayaa waxaa la furay dood dastuur, dood xisbiyo. Dowladdii ushay dhulka dhigtay, Shabaabkii dib uu usoo noqday. Haddana markii dagaalkii la laba celiyey oo meeshii lagu celiyey, haddana waxaa la furay mawjad oo dib u heshiisiinta iyo waxaan la hadlaynaa muxuu aha mucaaradka iyo gogolaan dhigaynaa iyo muxuu ahaa doorashaa la gelayaa iyo xagga la yeelaya. Haddana ushii dhulkaa la dhigay. Maanta waxaad arkaysaa Moqokori in la maraayo. Waxaasoo dhan Xawaadle haddaan nahay waxaan u fasiranaynaa hagardaami. Marka dowladda waxa la gudboon hadday qabanayso way og tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogyihiin.
Maxaa weeye doorkiina siyaasadda ee la xiriira badbaadinta dadka reer Hiiraan xilligan?
Waxaa nala gudboon inaan dadka midayno, inaan dadkeenna dagaalamayo, magaceenna kor u hayo, magaca Soomaaliyeed kor u hayo, aan garab istaagno, barbarkooda ka dagaalano, wixii taakuleyn iyo ay u baahan yihiin iyo siyaasadda inaan ka dadno, inaan iftiimino sidaan hadda u iftiiminayo in hagardaamo lagu haayo. Marka dadka siyaasiyiinta ee deegaankaas waxaa la gudboon kow inay midoobaan, labo inay dadkaas ay cod u noqdaan. Qoriga ayaga ahaayo, iyagaa dagaalamaayo, iyagaa dhibka xooggooda ku dhacaya, laakiin cala aqali in codkooda kor loo qaado, codkooda uu gaaro meel waxgal u ah.
Maxaa hadda la gudboon dadka reer Hiiraan, maadaama Al-Shabaab mar kale ay bilaabeen abaabul oo deegaano cusub ay dib u qabsadeen?
Reer Hiiraan Xawaadle waxaa la gudboon horta kow inay isku badnaadaan, inay midoobaan, siyaasiyiintooda inay midoobaan, siyaasiyiintooda inay indhaha furaan, waxgaradkoodu inuu midoobo, in Soomaali ay gartuu dhigtaan. Dad aan daah u nahaa jiro Oo haddii Xawaadle uu jabo saameyn weyn ay ku yeelanayso. Waxaa ka mid a maamulka Galmudug, waxaa ka mida muxuu ahaa Puntland, waxaa ka mida dowladda Ethiopia, maamul goboleedkan soo xigo, muxuu ahaa Kilinka Shanaad ay yidhaahdaan. Waa in garteenna meel alla meeshii ay wax noo annagoo midaysan, annagoo hala, meeshii aan garab ka heli karna waa inaan ka helnaa.
Waa gartay. Marka dowladda maxaa hadda la gudboon si loo saxo qallaadkii dhacay?
Dowladda waxaa la gudboon waxa waajibkooda yahay inay gutaan. Shacab kacay, gadooday, cadowga iska dulqaadaya inay garab istaagaan, inaysan dowladdu qabiil noqon. Hadda waxay u muuqataa dowladdu inay qabiil tahay, inay ajendaha Hawiye oo Xawaadlo wiiqaayo ay ku shaqaynayso. Dowladda waxaa la gudboon inay dowlad Soomaaliyeed, dowlad qaran noqoto, garab istaagta dadkeeda.
Aad aad baad.
Dowladda waxaa la gudboon in muxuu ahaa waxaan kaloo tashwiishka oo ama doorasho ku sheega ama dastuur iyo waxaan shaydaan iyo xafladeyntan iyo dad iska dhigaya inay dowlad yihiin oo xafladaynayo, sanad guuro xusaayo xagga ka dhacay. Maxaa sanad guuro la xusaa? Dhiiggii ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab daadinaya. Dowladda waxaa la gudboon inay dagaalka usoo jeesato, dadka u taagan dagaalkana ay garab istaagto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.